Asalaamu calaykum. Weedha ah "Acdu maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilaah", oo macnaheedu yahay Qaysar siiya wixii Qaysar leeyahay, Ilaahayna siiya wixii Ilaahay leeyahay, ayaa lagu yidhi sida ku xusan Injiilada Masiixiyiinta ee Cahdiga Cusub ama Cahduljadiid, gaar ahaan Injiilka amase Baybalka Matteos iyo Injiilka Marcos iyo sidoo kale Injiilka Luukos. Tani waa qisad xamaasad xawli ah wadata, sidoo kalena casharo nololeed baraysa kuwa sida quman u fahma odhaahdan uu yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qisadani waxay dhacday markii qaar ka mid ah Farisiintii iyo taageerayaashii Herodos ay isku dayeen inay dabin u dhigaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyagoo weliba weydiiyey arrimo ku saabsan ogolaashaha bixinta caashuuraha Roomaanka, kuwaas oo wakhtigaas qabsaday Falastiin, awood xukun ballaadhan ah ku yeeshay. Su-aashu waxay ahayd sidii bam ama miino gashada laga furay oo kale, islamarkaana lagu dhiibay, sababtoo ah jawaabaha haa ama maya ayaa laga yaabaa inay dhibaato kuu keenaan, sida Nebi Ciise haleeshe oo kale, oo ah markii ay sidaa filayeen jamaahiirtii Herodos. Haddii uu haa ku jawaabo, waxaa laga yaabaa inuu ka cadhaysay Yuhuudda oo u arkaysay in caashuur bixinta boqortooyada Roomaanku ay u hoggaansamayso shisheeyaha. Haddii uu ku jawaabo mayana, waxaa laga yaabaa in lagu eeday inuu ka hor yimid maamulka Roomaanka oo uu naftiisa u muujinayo in markaa lala xisaabtami doono, xabsi adagna uu markaa mudan doono. Balse Nebiyullaahi Ciisa wuxuu uga jawaabay riwaayadan amase odhaahdan caanka noqotay, weliba isagoo si caqliyeysan oo cilmiyeysan kaga gaashaamanaya jahligooda iyo xukunkoodana, wuxuu yidhi: "Acduu maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilaah." Odhaahdan, iyadoo asal ahaan ka timid kutubta Baybalka ayna u nisbeeyeen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, si guud macnaheedu waa in qofku uu bixiyo xuquuqda cid kasta ay ku leedahay, sida waajibaadka dowladda, waajibaadka shacabka, iyo inuu sidoo kale la guto waajibaadka Eebbe, sida cibaadooyinka, isku naxariisashada, dadaalka waxyaabaha wanaagsan iyo sidoo kale acmaasha mutaabacada ah. Odhaahdani si guud waxay noqotay mid wax badan oo asalada diinta ah lagu dhaqmi karo wadata. Markay arrintu tahay diinta amase ay joogto diin, waxa ay jidaysaba waxaa mudan in diintaada aad u qaadato cala ra'si walcayn. Sidoo kalena arrimuhu marka ay yihiin dowlad amase maadi, aad cid kasta xaqeeda siiso, adigoona diintaada ku xadgudbin ama aanad ku samayn iibsasho. Balse kolkaad odhaahdan si humaa ka baxsan aad ku eegto, waxaad arki kartaa in loo isticmaali karo sheekadii caqlaaniyiinta amase cilmaaniyiinta ee ahayd "Maali diin wala siyaasa", ama maxaa kala galay diinta iyo siyaasadda, iyadoo aynu wada ognahay in diinta iyo siyaasaddu ay yihiin laba shay oo farac iyo asal isku ah, oo diinta ayay siyaasadda cadaaladda, sinaanta iyo sharciga ku dhisani ka dhalataa,